Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada, horumarinta waxbarashada, oo idinka soo gudbin doono xarunta TV-ga Star ku leeyahay magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska. Waxaana u diyaaray idinla soo jeedin doona anigoo Axmed Ibraahim Jaamac Xayd. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu ku qaada dhigi doonaa waxbarashada iyo sidii loo horumarin lahaa, iyadoona ognahay aqoonta muhiimadda ay leedahay. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadan doonaa Xasan Yuusuf Cali, Xasan Cadhoole, oo inta badan dadku aada u wada yaqaanaan. Xasan waxbarashadii waddankii iyo tanba in badan buu kusoo dhex jiray, haddana waa macalin wax ka dhiga waddankan aynu joogno. Markaa bal Xasan iyo marka hore aan idin kala baxo. Xasan waayo? Xasan, kusoo dhowow barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Star TV iyo Axmed ba aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan ah inaynu dadka aynu kala hadalno sida waxbarashada loo horumarin karo. Aniga inta badan dadku waxaa laga yaabaa inay garanayaan intii aan isnaqaanay. Magacaygu waa Xasan Yuusuf Cali, waxaan ku magac dheerahay Xasan Cadhoole. In badan waxaan ku noolaa magaaladan Bristol oo dhowr iyo 20 sano ah. Waxaanan ahay macalin wax ka dhiga collegeyada oo dhiga mathsta iyo scienceska. Waxaa wadankii ama waddankeenii Somalilandna waxaan wax ka dhigtay dugsiyadii ay dowladdii Siyaad Barre lahaan jirtay xilliyadii 88-kii ka hor. Markii dambena waxaa dhigay macalin la odhan jiray Cabdullaahi Muuse Qaalib oo ilaa iminkana wax dhiga oo dugsi sare kule magaalada Hargeysa.
Xasan, aan barnaamijkii ayaynu gudageli doonaa. Barnaamijka marka aynu isweydiino, aynu isbarbar dhigno waddankan aynu joogno UK iyo Somaliland, farqiga u dhexeeya waxbarashadiisa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal muhiima su-aashaas, Axmedow, oo aadna u gumballaaran. Horta waxbarashadu sideedaba waa aasaasi nololeed oo aada iyo aad u muhiima. In waxbarashada la saxaana waxaa ka ratibma ama ka dhasha in waddanka oo dhami horumaro, dadka oo dhami ay si fiican u noolaadaan, development dhinac walba ay yimaado. Marka farqiga udhexeeya haddaan ka hadlo waxbarashada Somaliland ee maanta ay caruurta yaryar iyo dadka waaweyn ee Somaliland ku tacalluqa waxbarashadu ay bartaan iyo waxbarashada halkan oo UK ah, farqiga udhexeeya haddaan waxoogaa ka tilmaamo waxa weeyaan, waxbarashada Somaliland waxaa laga yaabaa inay Somaliland ay xorriyadda qaadatay 1960-kii, ilaa intaa kasoo sokaysayna in dadku wax baranayeen. Haba bartaane, haddaan farqigaa soo koobo, 60 ama 50 sano ku dhowaad ama kaba badan waxbarashada Somaliland weli may samayn wax innovationa ama wax ay waxba may soo saarin. Laakiinse waxbarashada Ingiriisku de waynu ka wada warhaynaa, waa waxbarasho aad iyo aad u camiiqa ama u xeel dheer oo waxyaabo badan horumarisay, dadku ay technology sameeyeen, ay diyaarad ku samaysteen, ay ku samaysteen military equipment waaweyn oo adduunyada isaga goosha, maraakiib lagu sameeyey, gawaari lagu sameeyey. Laakiinse waxbarashadu theory ma aha. Waxbarashadu marka la baranayo waxay isku beddeshaa practical, ama waxyaabaha laga intifaacsado waxbarashada waxaa ka mid ah inay wax soo saarto. Marka farqiga udhexeeya u weyn waxa weeye weli waxbarashadeenu waa madhalays. Ugama jeedno ama isma lihin cid ku dura, oo moveyo badan oo positive ah ama dhaqdhaqaaqyo badan oo aada u positive ah ayaa waddankeeni ka socda oo waxbarashada lagu horumarinayo. Laakiinse waxbarashadeenu weli halkii la doonayey may gaadhin. Waa la dadaalayaa oo dadku waxbay baranayaan, dhalinyaradu waxbay baranayaan, jaamacadaha waddankii laga sameeyey, iskuullo aad u fiican baa laga sameeyey, laakiinse weli tayaduna aad bay hooseysaa, aad iyo aad weliba. Ma garanaysayay waxyaabo de innovation ah oo la ikhtiraacay oo markii wax la bartay ka dhashayna weli aad bay u fog yihiin. Marka farqiga udhexeeya intaasaan kusoo koobi karaa.
Caqabadaha udhexeeya, caqabadaha hortaagan inta badan iyo sidee looga gudbi karo waxbarashada waddankii?
Waxaa la yidhahdaa, Axmedow, qarnigii iminka 19aad iyo kii 20aad iyo kan 21aad inu ku jirno ayaa waxbarashooyinkan inta badan ka hana qaaday waddamadan reer galbeedku ay horumareen si aada. Iminka haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano oo kale Maraykanka, waxbarasho ayuu halkaa ku gaadhay, waana quwadda maanta adduunyada u weyn dhaqaale iyo militariba. Haddaynu doonayno haddaba inaynu ka gudubno caqabadaha badan ee hor yaalla.
Waxbarashada waddankeennii marka koowaad waa inaynu system ama hab u adeegaya bulshadeenna aynu samaynaa, oon cid kale aanay inala lahayn, cid kalena aanay inala samayn. Taa waxaan uga jeedaa ummadda Somaliland ku nooli ee 3da milyan iyo waxoogaaga ahi waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin wax fabric, wax isku xidha. Marka tusaale ahaan oo kale, waxyaabo waxbarashada labaa ayaa loo kala qaadaa: in qofka ijtimaaciyan ama social development loo sameeyo oo la siduu dadka ula dhaqmi lahaa la baro, iyo in qofka academically loo dhiso. Marka ummadda Somaliland ku nool ama dadka Soomaalidaba haddaan idhaahdo, waxbarashada si tayo loogu sameeyo oo aad iyo aad loogu horumariyo, horta marka hore ciddan waxbaraysa ee lagu aaminayo inay dad soo saarto, waayo bini aadamku markay ay yaryar yihiin, ay carruurta yihiin, waa wax aad iyo aad u muhiima in la ilaashado. Haddii la doonayo in imika waddankeenii waxaan joognaa 2018-kii, haddii la doonayo 10 sano kadib in arday maanta 5 jir ah oo 15 jir noqonaya oo tiradoodu tahay 400,000 ama 200,000 ay si kale oo sida aynu u fikirno ama sida ay carruurta yaryari maanta u fikiraan ama dhalinyarada yar si ka duwan haddii la doonayo in loo sameeyo, waa in maanta takhdiid loo dejiya ama strategy maanta loo sameeya waxbarashada, waayo iyadunbaa wax lagaga bedeli karaa. Waxbarashadaas aan ka hadlayo waxaa markaa ka mid ah in la sameeyo marka koowaad macallimiin si wax wada dhigaysa oo iyaga laftooda curriculum isku mida wax looga dhigay, manhaj isku midana la dhex mariyey. Macallimiintaas oo waddanka oo dhan lagu distribute garaynayo ama loo qaybinayo oo dhammaantood isku wada mida, dhammaantoodna la taskareeyey. Ma odhanayo markaa maanta macallimiinta waddankii jooga waa macallimiin aan waxba garanayn ama aan qualified ahayn. Iyaga ayaa la midaynaya ama la utilize garaynaya, meel la isugu keenayaa, curriculum isku wada mida ayaa loo wada akhriyayaa, waa lagu taskaraynaya, way baasayaan 5000 oo macallin, 4000 oo macallin, kolba wixii ay wasaaraddu kartay awoodi karto ayaa la sameynayaa. Muddo ilaa 6-8 bilood ama 12 biloodba oo sanada ayay meel ku jirayaan macallimiintaasi oo ah macallimiinta maanta joogta intooda badan ayaa waddanka loo qaybinaya. Macallimiinta waxaa loo kala qaadayaa, of course, primary iyo intermediate iyo secondary. Haddii markaa la doonayo macallimiintaasi, waxaa loo qabanaya waqti oo la odhanaya imika this year 2020-ga ama 2021-ka waxaa la bilaabayaa manhajkii cusbaa. Carruurta saasaa wax loogu dhigayaa, manhajku saasuu u soconayaa. Kadibna waxaa ka dhalanaysa in from that point ay macallimiintii cusbayd manhajkii cusbaa iyo sidii cusbayd ay wax u dhigayeen ay bilaabaan, in carruurta ku intifaacsata ee manhajkaa lagu akhriyaa ee ka dhex baxda imtixaanadeeda baastaa inay ka soo baxaan carruur ka duwan sida kuwa maanta u fikiraan ama u dhaqmaan ama ay u nool yihiin ka duwan. Waayo waa inaynu, haddaynu nahay Soomaali ama dadka ku nool iminka Somaliland oo kale, waa inaynu fahanaa in aynu inagu dhibtan isku hayno ah inaynaan waxbarashadeenna aynaan develop garayn karin. Waayo haddii iminka aynu iskuulka ayaa adduunyada ah warshada soo saarta dadka. Haddii iskuulka uu soo saaro nin engineera iyo nin scientist ah iyo mid mathematician ah iyo mid politicska yaqaana, oo dadkani ay yihiin dad isku wada si wax loo soo baray, waddanku wuu horumaraya. Waddankeena iminka sidaad ka wada warhaysaan aafooyin socially ah oo innaga inoo gaaraa jiro, qaadku ka mid yahay, qabyaaladu ka mid tahay, corruptionku ka mid yahay, oo weliba almost noqday culture oo kale ama dhaqan oo kaleba noqday. Haddaad doonaysaan haddaba in aynu oo dee tahay ayaanan questionba ka dhiginaya inay tahay waajib macaldiiniya, haddii la doonayo in waxaan la hagaajiyo, dee bini aadanka sida koowaad waa in aad si clear u fahantaan. Bini aadanka sida koowaad ee wax lagaga bedeli karaa only and only waa waxbarasho, wax kale maaha. Goormaana wax laga bedeli karaa? Intaanu qofku kaa baxsan. Kaa baxsan waxaan uga jeedaa xilliga uu ilmuhu yar yahay ayaa maskaxdiisa wax lagu qoran karaa oo lala share garayn karaa. Markuuse uu ilmuhu 15 jir iyo wixii ka badan, ama inan haato ama inan haadee, uu gaadho, isagaa develop garaynaya siduu u noolaan lahaa, siduu u hadli lahaa, wuxuu qiimeyn lahaa. Haddii la doonayo in ilmaha yar value isku wada mida ama wax isku wada mida ay wada qiimeeyaan ama ay Qaadka wada nacaan, qabyaaladda wada nacaan, iyagoo from young age ah waa in loo soo bilaabaa. Haddii markaa aan su-aashaadii usoo noqdo, waxa waan yara taraaraa laga yaabaaye, si waxbarashada waddanka loo horumariyo waxaa kow ka ah in marka ugu horreysa de in horta in dhaqaale loo helo lagu horumariyo, waayo wax walba dhaqaale kama maarmaan. Dhaqaaluhu waxaan uga jeedaa markaa inta yaree la haysto unbaa lagu xisaabtamayaa dhaqaalaha. Marka la hayo waa in la yidhahdaa aynu macallimiin train garayno. Macallimiintaa la train garaynayaa aad iyo aad bay muhiim markaa u yihiin. Macallimiinta la train garaynayaa ilmaha waa in la yidhahdaa macallimiintan wixii waxaa la idiin train garaynaya waxa weye horta idinku macallimiin saasaad noqonaysaan. Hadhow marka aad noqotaan warshadda ama systemka soo saaraya caruurta Somalilandna, ilmaha laydinka doonaya waa saas oo kale. Haddana tusaale yar soo saaro, waxa weeye waxaynu horta marka hore markaynu secondaryga ka hadalno ee la yidhaha ilmaha Somaliland joogaa secondarygiibuu ka baxay, ilmahaa ka baxay waalidkii dhalay iyo stateku iyo bulshadu maxay ka doonayaan? Inuu sidee u ekaaday ka doonayaan? Tusaale ahaan Ingiriiskan aynu ku nool nahay, ilmaha yaree year 11ka ka baxaa ee aanu waxu dhignaa, 700,000 oo arday baa every year u fadhiista imtixaanada GCSE-ga. 700,000 ee arday haddaba fiirsada, waxaa ku xidhan dhaqaalaha waddanka. Hadday 700,000 ee arday in badan oo ka mid a imtixaanka dhacdo, marka uu generationkaa ay ka mid yihiin ee ay dee iyagu la socdaan uu gaadho xilliga ay tamarin lahaayeen ay waddanka waxu qaban lahaayeen, dhaqaalaha waddanka hoos buu dhacay. Waa fact. Waayo haddaanay iyagu aanay kaalintii looga fadhiyey buuxin, dee waa waxbarashadii way Shaqadiiba hoos ku dhac ku imanayaa, policingkiiba hoos, xataa ammaankiiba hoos u dhac ku imanaya.
Hoos u dhac baa ku imanaya.
Waxaa laga yaabaa in 700,000 ee ardayba majoritykoodu ay caydha saxeexaan ama aanay dee shaqo tegin. Looma ogolaanayo markaa, dee waddankii ma ogolaanayo. Marka waa in la ogaadaa haddaan caruurta lagu tabcin, ubadku waa precious, waa waxyaabaha u qiimaha weyn ee Ilaahay uu ummad siiyo. In ubad xalaalo weliba innaga oo muslimiina oo yaryar oo innocent oo wada daacada oo yaryar oo kalaas la isugu keenay si fiican wax loo baraa oo mustaqbalkoodana la dhisaa, ka waddankana iyagu ku xidhan ya la dhisaa, waa wax aad iyo aad u muhiima. Marka wasaaraddu inay number one strategic ay samayso ah in horta ilmaha yar ee waddanka iminka waddankan inta joogtaa way ogtahay, qof wala oo politician wuxuu ka hadlaa uu ku tirtirsiyaayo aad u adkeeyaa. Waa inaynu carruurteenna mustaqbal fiican aynu u samaynaa. Okay, haddaynu anigu ma odhanayo dadkeennii waaweynaa baan mustaqbal fiican samayn, waayo iyagaba kuwii ka horreeyaanu samayn. Laakiinse haddaynu isnidhahno imika maxaa waddankeena dhibata ugu wacan, haddaad doonaysid su-aasha inaad si fiican uga jawaabto daacada, waxba ha eedayn cid kale. Waxa weeye ilmahan yaree soo koraya ee imika 27 yearskaba oldka ah, kii dhashay maalintii Somaliland lagu soo noqday, de ilmahan yar maxaa loo sameeyey? Maxaa looga tegey? Maxay dadka imika jooga ay ku fikiraan ay yidhaahdaan wano in 25 years ama 50 years ama macal 20 years oo 10 years carruurta waddankan joogaa sidan aynu inagu ku ma garanaysaa ee dhibta inagu aynu ku mudanay, dee si ka duwan ha u fikiraane oo waxa u qabsadaane, waa inaynu wax u samaynaa. Marka in carruurta aad iyo aad loogu dadaalo oo waddankay mustaqbalkooda yihiin aad, iyadoo ay tahay waajib diiniya, iyadoo ay tahay maanta waddankeenu dee wadamada adduunyada u hooseeya dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaanba, laakiinse aan arkayo ifafaale aada u fiican oo dadkii oo aada u magaranaysa ay hamadooda u kacsan tahay oo doonaya inay wax bartaan, waalidka oo doonaya inay wax bartaan carruurtooda, dowladda lafteedii oo intii taageeda dee wax isku hagaajinaysa, haddana ay dee tahay mountains ama in badan intay noo dhimanay. Waxaan aada iyo aad aan u soo dhaweyn lahaa in haddaan ku noqdo su-aashii, in lasoo koobo oo la yareeyo horta marka koowaad cidda awaamirta bixinaysa oo manhaj isku wada mida, macalimiin isku wada mida la baro, kadibna macalimiintaas lagu yidhaahdo ilmaha yaree noocaasaa laydka doonayaa. Waxaa la odhan karaa ilmaha year 12ka ka baxaya waddankeena iyo form 4ka ka baxaya 10 jisoo qur-aan ha xifdisanaado. Waa dad islaamaynuna. Halkee waxa lagu barayaa? Waa isla ma garanaysayay iskuulka laftiisa. Ilmaha waddankeenii joogaa waa inuu intaas waa inuu ka Waxa uu shaqaystay, hadduu maths iyo physics iyo chemistry iyo biology bartay, waa inuu waxa uu bartay isagu yaqaana. Maaha ilmo qish ku baasa iyo ilmo imtixaanka mobile loogu soo dira iyo waxaasi mujtamacana waa ku aafo, isaga laftiisana aad iyo aad bay hoos ugu dhigaysaa dadnimadiisa. Marka waxaanay noqonaysaa wax aad iyo aad u xun haddii wax walba uu markaa dee uu corruption galo. Marka in manhaj aad u fiican la sameeyo marka koowaad, macallimiin isku wada midana la train gareeyay noqonaysa.
Waxaad hadalkaaga ku jiray, Xasan, macalimiinta in la train gareeyo. Macalimiinta lafteedu miyaanay u baahnayn school loo furo ciddii wax u dhigi lahayd iyaga laftooda waa iyo iyaga laftoodu sidii loo tayan lahaa, iyada laftooda in talo laga bixiyo miyaanay qurux badnayn?
Waxaan anigu horta inta badan halkan waxaan tusaale usoo qaadan oo laga yaabaa inay dawa ay waddankeenana ay anfacayso. Anigu macallin baan ahay waddankan wax ka dhiga. Marka markii la i train garaynayay, sidii la ii train gareeyay waa wax aad iyo aad u anfici kara waddankeena. Haddaan tusaaloon usoo qaato waddankan, horta dee macallimiinta waxaa loo train gareeyaa markuu macallinku degree uu qaato, horta subjectku doono ha ku bartee, macallinkii doonaya may qofkii doonaya inuu macallin noqdaa wuxuu sameeyaa oo xaq ah oo aan lagaa yeelin Ingiriiskan haddaad waxaad doonto samayso, oo aad iyo aad waddankeena uga duwan. Macallinku hadduu degree waxaan jeedaa ardaygu hadduu degree markuu soo sameeyo, undergraduate sameeyo ama first degreega, waxba ma dhigi karo. Hadduu second degree qaato oo uu masters qaato oo yidhaho waxbaan dhigayaa, looma ogola. Hadduu PhD qaato oo yidhaho waxbaan dhigayaa, looma ogola. Haddaba fiirsada, saddexdii higher educationka ahaa ama waxbarashada halkii ugu dambaysuu ka gaadhay, PhD buu sitaa, wuxuu yidhi waxbaan dhigayaa, wuxuuna weliba dhigayaa waxa uu PhD ga ku sito, say maths buu PhD ku sitaa. Wuxuu yidhi waxaan ka dhigayaa iskuulkaa yare primaryga ah ee one loo dhigayo calculationskii basic ah baan wax ka dhigaya. Waddankan looma ogola. Sababtaan loogu ogolayn waxa weeye, waxaanu qofkaasi waxaan wuu yaqaanaa, laakiinse weli looma dhigin ama isaga laftiisa lama test garayn inuu wax dhigi karayo. Marka si ay u noqoto waxani wax aad iyo aad u muhiima, waa in la test gareeyaa oo la yidhahdaa, "Alright, haddaad degree haysato, waxaanu kuu samaynaynaa National Training Center for Teachers baa la samaynayaa, ama xarun guud oo waddanka branch ku leh gobol walba oo lagu soo saaro macallimiin ay marka koowaad horta dee aqoon ule subject ay doonayaan." Hadduu doonayo inuu chemistry dhigo, chemistryga dee aqoon ule oo isku halayn dee u galay markaa teacher training centerka. Iyo inuu qofku oo aad iyo aad u muhiima, waxa aad iyo aad u muhiima, inkastoo waddankeena dhibaatooyin dhaqaale oo aad u badan yaalaan, haddana dadku marka ay waddankan laga hadlayo, waddankan oo kale iyo waddankeenaba, haddaan anigu macallin baan imika oo dhowr iyo toban sanaan macallin ahaa. Why? Maxaan u hay macallin? Shaqooyin kale oo badan baa waddanka jira. Of course waxaan u hay macallin because I like teaching. Macallinnimada ayaan jecelahay. Siba macallinnimada inaan dadka wax u dhigo ayaa nacamtii aniga mawhibadayda ah, oo dad badanna waa sidaa. Haddii markaa la doonayo marka koowaad in labadaa waxbaa muhiima, inuu macallinku passion u leeyahay, ama cidda doonaysa inay caruur wax u dhigtaa ama dad kaleba, waa inaad adigu raqbo ama kalgacal u haysaa inaad dadka wax u dhigto. Ta labaadna waxa weeye, oo markaa dee imanaysaba, inaad qualified ama aad macallin tababaran oo layligiisii ka soo baxay oo lasoo test gareeyey oo inuu wax gudbin karo oo dadka uu u dulqaadan karo oo approachable ahoo la gaari karo, macallin aan xidhxidhan, bara dhammaystiran inaad tahay ayaa aad iyo aad u muhiim.
Bara dhammaystiran. Waxaa inta badan aynu tviyada ama ka daawanaa, dee adiga laftiga xoogaal bad wadankii utay, anigu anu ahay waan tagnaa intaa wadankii. Inta badan waxaan aragnaa 800 oo arday oo qalin jabinaya, 900 oo arday qalin jabinaya, ama dowladduba ka qayb geliso ama dee iskuullada privatekaba ha noqdaan. Waxaynu maqalnaa haddana in yar kadib ardaydii way soo tahriibtay. Maxaa qaldan?
Horta kolleyba markan waddankeenii la eego, waxa laba waddankeenii dee aan isku xidhnayn. Kolleybana dee eedda dad badan baa iska society ahaan baan anu ama mujtamac ahaan baan eedda u samayn lahay, oo waa halkii horen sheegaya ahaa, haddaan dee ilmaha yar waxba loo samayn, ilmaha yar hadduu doonayo inuu, haddaad doonaysid inuu waddanka joogo, marka aad jaamacad samaysay, jaamacadda waxaa loo sameeyaa Jaamacadda baahideedu waxay timaadaa marka kambaniyo badan intay waddanka ka samaysan yihiin, kambaniyadaasi ay daydayayaan oy aad weliba u daydayayaan dad u shaqeeya. Markaasaa la odhan karaa, walaale, kambanigani wuxuu u baahan yahay dad skill kaale, say Dahabshiil ama Telesom ama Somtel ama maxaa la yidhaha Somcable, I don't know, kambaniyada waaweyn ee waddanka ama dee ciidda waxa lago kambaniyo. Maanta waxaa ka jira waddankeena, maasha Allah, dhaqaalihiisu aad buu u koraya. Laakiinse haddii laleeyahay number intaa leeg oo kambani baa ka jira waddankeena oo xirfadaha u baahan, waa in jaamacadda markaa la sameeya. Laakiinse jaamacad baa la samaynayaa iyada oo aanay jirin shaqo lagu bedelaa jaamacaddii. Marka jaamacaddii laga baxo oonu ardaygii odhanayn jaamacaddii anigaa ka baxay, dee shan afar kambani baan kala dooran karaa oonu shaqo tegi karaa. Dee markaa jaamacaddii inuu iyadaa dhib markaa noqonaysa, in jaamacad uu ardaygu ka baxaa dhib noqonaysa, waayo ilmuhu markaa wuu hiyi kacayaa, wuxuu isku qaadanayaa ayuu dee yahayna qof ma garanaysaa graduate ah oo ma garanaysaa isle waddankaagii ama statekii baad dee xaq ku leedahay, waa inaad shaqo heshaa. Waxaa kaloo intaa leeg dee governmentkuna iyada lafteeduna shaqooyinkeedii waa iska limited, waayo dhaqaalihii baa limited ah. Markaa sababaha ay isleeyihiin dee waddanka meelo kale ka shaqa ka raadsada unbay aniga ila tahay waxa ugu weyne ama ay usoo tahriibayaan ama ay naftooda u haligayaan.
Mid kalea jirta oo inta badan dadka hadaynu aragno, u fiirsano ardayda barata ama waxbarashada, magaranaysa, hadday doonto xanaanada xoolaha, beeraha, caafimaadka, injineernimada, ma waayaan shaqo. Maxaa waxbarashadeeni maamul iyo maareyn iyo administration ay ugu badan tahay?
Kolba wixii suuqa yaalla unbay dadku inta ugu badan bartaan. Haddii laga yaabo in maanta shaqooyinka ugu badan ee Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Gabiley iyo dhex yaalla hadday yihiin dee shaqooyinkaa yaryar ee ma garanaysaa administrationka inta badan ah, dee ilmihii jaamacadduna wuxuu isleeyahay aad ama hay-addaa yar aad administration ka heshid ama companygaa yar aad admin beesan u noqotid ee dee administrationka baro iyo maamulka, saasuu ayuu is odhanaya. Laakiinse haddii la doonayo in waddankeena dee waxbarashooyinka ay waxbarashadu u samayso dad badani ay waxbarashada intay bartaan ay wax kala sameeyaan, waa in la abuuraa shaqooyin. Midna aynu ku darsano talada, waxa weeye waddankeenu iyada oo aanay cidnayna caawin, walaa UNICEF, walaa UNISOM, walaa
United Nation,
United Nations, walaa Europe, walaa World Bank, iyadoon cidnayna caawin, wax walba qof waliba wuxuu samayn karaa. Waddankeena oo dhamme way isku filaashu gaari karaa. Waddan waxaynu leenahay dihin oo dhaqaale aada u badan laga samayn karo. Dadkeenu waa dad ma garanaysaa ayay dhammaantood isku wada dhaqana oo isku wada dada oo iswada ogol. Waxaa kaloo jirta oo advantage aada u weyn ah, waxaynu nahay dad islaama oo ma garanaysaa waxbarashada iyo muhiimadday leedahay iyo halka ay diinta islaamka ay gaadhsiisay og. Marka haddii la doonayo in waddankeena waxbarashadiisa wax laga qabto, waa in la ogaadaa in aynu horta marka hore waddan Ilaahay inagu abuuray, waddan aada iyo aad u fiican, aynu mar labaadkana inaynu inagu isku kalsoonaano oo aynu inagu samaysano dee wax aanay aynu inagu intaynu bilaabanay aanay cid kale inala lahayn. Tusaale yar baan idin siinayaa. Haddii la doonayo in waddankeena waxbarashadiisa aada looga shaqaysiiyo oo dadku ay intifaacsadaan, waxaa hubantiya haddii la yidhaahdo iminka waxbarashada Ingiriiska oo kale iyo taada adduunyadaba, waxbarashooyinka laba qaybood baa waxbarashada loo kala qaadaa. Haddii la doonayo in waddanka ijtimaaciyan loo horumariyo, waxaa lasoo eegaa oo la yidhaahdaa dad takhasus ku lihi oo curriculumka ama manhajka dadka ku takhasusay ee manaahijta bartay waxay soo eegaan iyagoo daacad ka ahoo research samaynaya. Marka la doonayo in waddankan ijtimaaciyan loo horumariyo, waxaa lasoo eegaa oo saxa oo aan isleeyahay weli waddankeenu malaha ama kamay dhaqan gelin ama lama samayn, waxaa lasoo eegaa dhibaatooyinka ama aafooyinka socially dadka aafeeyey ama ijtimaaciyan dadka aafeeyey ee ku faafay ee la doonayo in rootka loo saaro. Waxaa ka mid ah oon horena u tilmaamay qaadka, qabyaaladda, corruptionka. Saddex aafo oo waxaa laga yaabaa next door ama waddanka yare Etoobiya inooga yimaado qaadku aanay inala qabin baa laga yaabaa inay yihiin, ama waddamadan dee kale adduunyadu. Qabyaalad baa ayaynaan diidi karin oo waddankeenu aada iyo aad uga jirta.
Waxaa ka jirta corruption oo inaan diidi karin. Waxaa ka jira, ma garanaysayay, qaad. Haddii haddaba la doonayo in saddexdan xididada loo saaro, dee ilay dad baynu dhalaayoo waynu inagu meesha waynu ka baxaynaa wax yar kadibe. Dadkan soo socda ama aan weli waxaan kuwa yaryar waxaan waa ka saafi, believe me, dee 5 jirku qabyaalad ma yaqaano iyo 2 jirka iyo 3 jirka toona. Laakiinse haddaad waxaan kusii dhexdayso, dee 15 jir markuu noqdo isaguna taadin buu baranaya. Haddii se la yidhaha wareer intaa haynaga ahaato, iminka waxaa yaryare, kuwa yaryare aanay weli markaa dee cimrigoodu aanu noqon qaangaadh, aynu waxaan ka ilaashano, de waa inaynu maskax la nimadnaayo inta dibaddaa loo baxay research la sameeyo, la yidhaha socially saddexdan aafee ina haysta waa inaynu primaryga aynu ku bilownaa. Tusaale yar baan markaa bixinayaa. Haddii la yidhaahdo qaadkoo kale ahaan tusaale usoo qaadanaya, haddii la yidhahdo qaadku waa inuuna dadku aanay cunin qaadku, horta waa waddankeena waa freedom, waa yaa la haystaa, inta qofku iska qaylayaa, nobody. Sidaan anigu isleeyahay, weligay anigu qaad ma cunin, laakiinse saan isleeyahay waxa weeye qofna intuu fikiray fikiray uu maqsin isku xidhay ama meel fadhiistay isma odhan qaadka bilow. Qof walba si yaroo accident uu bartaa iyo sigaarkaba, adigu balwadoo dhan waa iska sidaas. Saaxiibkii baa u qaaday maalin, halkaasuu ka bartaa. Okay, dan wuxuu noqdaa stigma ama dhib ama aafo ijtimaaciya oo isagana ku laran, noloshiisana aad iyo aad u dhibtaa. Haddaba si ilmaha yar ee soo kacaya qaadkaa looga joojiyo markuu yahay year one ama uulo markuu yahay, haddii loo dhigo ilmaha yari, adiguba garo waxyaabaha aad markaad yarayd lagu dhigay, recordingka maskaxdu wuu hayaa inta badan. Haddii loo dhigo, la daawadsiiyo dhibaatooyinka qaadku leeyahay, nin waalan oo qaadku dadka wuu waalaa oo ilkuhu ka daateen oo timo raama leh, oo ilmaha yar lagu yidhaahdo waxan sidan oo dhaba dee waxaa sidan qofkan ka dhigay qaad buu cunay. Marka Markaa ilmaha yar marka looga soo bilaabay year wana intaa loogu daayey, haddana year twoga intaa in ka badan ba macaa loo dhigi karaa ilaa form four uu ka baxayo.
Cidhibtiisa dambe caynkaas.
Waxaa jira qayb ka mida manhajka oo humanities bay waddankan yidhahdaan oo kale, waa taarikhda iyo juqraafiga, geographic oo kale ama taarikhda oo kale ayaa waxaa loogu dhigayaa, ama citizenship saa doonto adigu buug ah in loogu dhigo ilmaha yar sidaa uu isku bedelayo ee uu isagu u weynaanayo dhibta qaadka. Hadhow markuu form four ka baxo ilma yara markaa ee uu 15 jir ama 16 jir ama 17 jir ba yahay, inan iyo inanba, weliba wiil hadduu yahay, isaga oo og in qaadku wax waalo, uu dhaqaalaha baabi'iyo, uu reeraha kala diro, uu qofka qaadka cunaa laysi yahay, oo qofka qaadka cunaa aan shaqa la siin, oo qofka qaadka cuna hataa sida igu maqaalaha macal guurka ku adkaado, oo dhibaatooyin badan leeyahay, ayuu ilmaha yari markaa bereeraya, oo dee nin yar maaha markaasi, nin weyna. Marka accidentkii baa yaraanaya. Sidaasoo kale waxaa ka mid a qabyaaladda. Waxaa la tusayaa dadkii dagaaladii sokeeye waddanka ka dhacay, waxaa la tusayaa destructionkii ama damaarkii ama maxaa la dhahdaa baabi iyo magaalooyinka laba. Maxaa waxaasoo dhibaa waddanka geliyey? Waxa weeye qabyaalad. Reer baa reer kale dulmiyaya ama wax ku haya, markaasaa qoryo laysku soo qaadanaya, waa la isdilaya. Ilmaha yar fiidiyoyana waa la hayaa, taariikhda dagaaladii sokeeye oo dhan baa loo shiday. Waxaa lagu odhanaya haddii qabyaalad lagu dhaqmo ama qabyaaladdu waa saas, resultkeedu waa waxaa ama maxsuulkeedu waa waxaa. Waxaa loo dhigayaa ilmaha yar corruptionka. Diinteenna aada uga hadashay corruptionka iyo in dadku ay rishwo ama riba qaataan.
Musuq maasuqa.
Ha, musuq maasuqu waa wax aada iyo aad u dhib badan, aakhirana aad iyo aad dee Ilaahay uu u goodiyey, uu yidhi waa la dhibaya dadka dee ama cadaabtaa lagu fogeynaya. Marka saa la yidhaahdo ilmay waxay noo soo baxaya markaa dad yaryaroo socially waxaa negative u arka. Qabyaaladda marka soo qaado wuu yaabaya ilmaha yaray. Iminka, believe me, qof waloo Soomaaliya oo reerkiisa wax laga sheegaa waxaa la moodaa in Nebi Maxamed wax laga sheegay oo kale markuu hadlayo. Marka waxa aada iyo aad u muhiima in markan waa inuu uu qofka yara u qaataa inuu isagu confidence isku qabo oonu reerka waxba uga baahnayn. Reerku waa reer uu ka dhashay oo taariikh ma garanaysaa, de way fiican tahay in aad abka ab ku tirsanayso dad qof xalaala tahay, laakiinse inaanad reerka lagugu xuquuqin karin oon reerka lagugu soo kicin karin. Maxaa reerka lagugu soo kicinaya? Maxaa lagu odhanayaa reer hebel baa la dul? No, waxaad leedahay anigu qof islaamaanahay, halkaasaa la marinaya.
Marka in saasoo kale dad u fikiraya aynu samayno, waa la soo saari karaana, dhib badan ma laha, ma garanaysa.
Xasan, waa run, waxbarashadu wax badan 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 ayay bedeli kartaa haddii waxbarasho taya leh, oo aada mooddo iminka inay inagu badan tahay tayaraantu waddankeenii. Waddamadan reer galbeedka inta badan waxa lagaga daydaa waxyaabaha aada og tahay dhalinyaradu aada u foolxun oo aan macno badanna sameyneyn. Waxyaabaha aadka u wanaagsan ee in lagaga dayda ay tahay ee aad mid iyo laba nooga tilmaami karto ee ku saabsan waxbarashada, inagoon ka baxayn barnaamijka aynu ku guda jirno iyo horumarinteeda, maxaad nooga taaban kartaa?
Horta waxbarashada reer galbeedku runtii dee wax badan bay, inkastoo inay iyagu bilaabin oo dadka islaamku ay iyaga laftooda ku leeyihiin in badan waxbarashada, laakiinse marka runta la sheego meel fog bay gaarsiiyeen waxyaabaha waxbarashada ama reer galbeedka lagaga dan karo. Anigii markii hore ka hadlay ijtimaaciyan in waxbarashada laba loo kala qaado, in bulsho loo horumari karo ijtimaaciyan iyo in si academica ama si xirfadaysan loo horumari karo. Marka sida xirfadda leh waynu kaga dayan karnaa. Ijtimaaciyan waxay sameeyaan kuma dayan karno, laakiinse sida xirfadda leh waa sida aynu kaga dayan karno, runtiina u baahan weliba inaanu waqtiba inagaga bixin. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa waxbarashada academiga, iyada lafteeda labaa loosii kala qaadaa. Mid ah studying oo ah ama waa wax la baranayo oo la akhriyayo oo buug baad soo qaadaysaa, facts baad ayaad baranaysaa. Marka factiska ama maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha xaqiiqaadka ah ee jira ee science oo kale ka mid yahay iyo mathsta iyo ayaad baranaysaa si ay nolosha dadka u intifaacdo. Waxbarashada waxaasuma la bartaa dee, wax kale maaha, si bii'ada iyo nolosha dadka ugu dee uga faa'idaystaan. Marka taa ah in wax la barto oo studying ah iyo mid kale oo ka xeel dheer oo ah research ama wax la baadigoobayo ama la discover garaynayo. Waxna dadkaa sameeyo waa innovations, waxna waa wax Ilaahayba inoo diyaariyey oo waa la discover gareeyaa, inagu ma hela.
Halkaan kaa yar dhex kale, waddankeenu ma leeyahay meelo wax lagu baaro ama research lagu sameeyo? Adiga tegay.
Haddii aan horta anigu in badan jaamacadahana waan tegtegay, iskuullada sarena waan tegey, qaybtaa researchka aad bay u yar tahay, aad bay u yartahay, ama maba jirto waddankeena jaamacada research sameeya baan odhan karaa. Hadde aad bay u yar yihiin hadday sameeyaanna waxyaabaha. Markaa haddaba researchku waa ka research kadib, marka research labka la geeyo ee la test gareeyo ee la magaranaysaa dee la haadiye ee excellent laga dhigo, wax walba laga hagaajiyo, ayuu cilmi isku bedelaa oo facts isku bedelaa. Marka iminka oo la bartaa, haddii iminka aan tusaale ahaan usoo qaato, waddankeena waxaa lagu sheegaa macdan petrol iyo shidaal ka mid yahay, sama macdano kale oo hadduu doono dahab ama diamond, waxyaabo badan baa lagu sheegaa. Weligeenna waa la sheegi jiray, waana suuragal inuu ku jiraayo oo science badan oo sheegaya ama calaamado badan oo sheegaya inuu ku jiraa waa lagu arkaa. Ilaa maantana waa taa laga baarayo. Haddii team ay Hargeysa University ay fund garaysay, oo Hargeysa University lacag badan ma haysataa laga yaabo, waa meel yaroo dee governmentku ay fiir garayso ama iskuullada, maxaa laga dhahdaa, ardayda wax yar laga qaado. Laakiinse haddii dadka waxbarashada daneeya ee baayac mushtarka ah ee waddankeena jooga ee lacagta Ilaahay siiyey ee waddanku ka dhex sameeyey ee kambaniyada waaweyn hadday yidhaahdaan 14 arday ama 20 arday iyo afar shan macallin oo dee experts oo waxaan garanaya, hadday yidhahdaan, "Waryaa, waryaa, go to the mountainska taga, weeks maqnaada, mountains qaata, waxaad noo soo ogaataan dhagaxaanta waddankeena yaalla ee laga yaabo inayna adduunyada kala olin." Waana dad cilmigan baranaya oo jaamacadda lafteeda ka baranaya. Way soo noqonayaan, test baa laga qaadaya, research wuxuu noqonayaa facts adduunyada oo dhanna ay ka faa'ido, waddankuna ka faa'ido. Oo wixiiba dee iyagaa soo bartay, soo xaqiijiyey, dad experts oo ama dibadaha laftooda way caawiyeen, wixii oo dhami marka waxay noqonayaan wax aad iyo aad u fiican. Ayaana le cilmiga oo ikhtiraacay oo soo saaray waxaa le Somaliland iyo dadka teamka hadday sameeyey. Marka in research la sameeyo, research baa loo diri karaa wax socially ama ijtimaaciyan ina dhiba. Waxaa la odhan karaa yaaca oo 2da bilood ee soo socda ama 4ta bilood ee soo socda waxaad soo baadhaan oo si daqiiqa usoo ogaataan oon lagaba noqoto ah, biyo kama dhibcaana, dhibta qaadku uu inagu hayo. Anigu imika waan yara sheegay, laakiinse haddii team waxaad tusaalaysaa haddii Burco iyo Berbera iyo Gabiley Iyo Boorama iyo magaalo walow major oo waddanka ku taala ay 4 bilood 50 qof oo wada arday ahoo dhalinyarihii ay dadka su-aalo weydiinayaan, kuwa qayila, kuwaan qayilin, dadka waaweyn, dadka yaryar, oo national interest waxay noqotay wax dadku ay ka wadaan, talking point noqotay, oo debateya laga qabanayo, oo muxuu inoo taraa laga qabanayo, oo muxuu inaga dadkii markaa wixii bay ayay waxaa lagu noqonaya, wixiibaa waaci lagu noqonaya, waa la soo jeesanaya. Marka wixiina waxay noqonayaan research ay ardayda jaamacaduhu sameeyeen, waddankii u kayda la ogaado, la yidhi, "Maxaad ka murmaysaa?" ama "Maxaabadda igula murmay?" Dad baa waxaan intaa isku hawlay oo research ka diyaariyey. Qaadku waxaasuu keenaa. Waxaa kaloo intaa lacag wadi karaayo oo iyaguna dee qeyb weynka culamada waddanka ayaa odhan kartaa dee qaadkii markii saa lasoo ogaaday, diintuna saasay kale, waayo research baa saa ayaa lagu soo ogaaday. Marka in ma garanaysaa waddankan waxyaabaha lagaga dayan kara marka waxaa ka mid ah wadamada horumaray dhaqaalahooda iyo waxbarashadoodaba ay horumareen. Wax dhaqaalahan horumarayna cidda horumaraysay waa waxbarashada. Waxa weye waxyaabaha laga dayan kara waxaa ka mid ah in aynu samaysano waxyaabaha aadka anugu aan waddankan inta aan joogay aan aadka u jeclaysteen, aad iyo aad aanan ilaa imikadan lafteedana aan memberska ahay. Waxaa ka mid ah in dadka laysku xidhxidho. Laysku xidhxidho waxaan uga jeedaa waa in la sameeyayo Hargeysa iyo Boorama iyo sida magaalooyinka waaweyn, ha meel walba laasaan, meel walba waa in laga sameeyaa society dadku interest bay kala ayay. Waxaa laga yaabaa labadeennani inaynaan inaad adigu waxbarashada danayso oon anuna waxbarashada daneeyo, laakiinse inaan anu science iyo maths waxaa jecelahay, inaad adiguna historyga jeceshaa suuragal. Haddaan haddaba doonayo in dadka mathsta ama historyga ama ma garanaysaa geographyga ama biologyga yaqaana, haddaan doonayo inaan under one roof ama meel isugu keeno, waa inaan bulsho u sameeya. Waa in la idhahdaa bulshada biologyga ee Somaliland, Somaliland Biology Society, Somaliland Mathematics Society. Waa inay magaalo walba ka abuurmaan. Dadkaasi maxay samaynayaan? Dadkaasi waa dad specialist oo bartay waxaan oo jecel oo isku kalsoon Oo ma garanaysaa dhaqaale yarle oo iyagu membership fees iska bixiya, oon sidan dee waddankeena qabyaalad iyo waxaasi ma jiraan, oo kuwa yaryar leh oo kuwa waaweyn leh, kuwa yaryar oo carruur inta iskuullada tagaan waa dad iska independent ah.
Isku xidhan.
Government iyo hadday doonaan cidna wax ma fangaraysa, laakiin iyagaa isfangareeya, ama dee governmentkuna hadday fangarayso dee wax yar siiyaan oy maca meetingadun ka bixiyaan, hoolalkay ku shirayaan, you'll be good. Laakiinse iyagaa inta iskuullada tagaan soo eega oo carruurta yaryar ee biologyga ama chemistryga ku fiicnaanaysa, ilaa kuwan waaweyn way ka tagayaan meesha, ku soo xidha meesho, meetingada ay u yimaadaan oo saas oo kale. Dadkii markaa waxay noqonayaan dad cilmiga ay iskuullada ku bartaan practically ka dhigay, oo waxay odhanayaan beerahaynu dhaqan ayaynu beeranaa, xoolahaynu dhaqanaa, ma garanaysaaye waxyaabo badan baa imika waddankeeni laga sameeya, wixii baa practical laga wada dhigaya. Marka in aada iyo aad dadku ay samaystaan bulshooyin cilmi ku bahoobay, please, oon walaa political ku bahoobin. Waxyaabaha bulshooyinka saasna waxaa ka mamnuuca waxaa la yidhahdo siyaasadda. Haddii political interest soo gasho, qofka lagu arko, xataa memberska way ka noqon karaan, membersku siyaasadda way ka mid noqon karaan, laakiinse hadduu soo dhex geliyo inuu xisbigiisii u faa'iidaa meesha keeno, waa laga cancelaa meesha. Marka societyadana waa lagaga dayan karaa wadamadan, ama dee yaanan odhan waa lagaga dayan karaa, wax walba inaynu iyaga u aanayno maaha, laakiinse dad islaamaynu naho inaguba wax badan kusoo kordhiyey adduunyada dee cilmiga xilligii ay ma garanaysaa dadka islaamkii ay hoggaanka hayeen. Marka in lasoo nooleeyo waxaan aan idhaahdo oo waxaa saas oo kale dee loogu dhaqmo aad bay muhiim u tahay, iyo in aynu maanka ku hayno oynu aad iyo aad u ogaano arrin aad iyo aad u muhiima. Waddankeenna waan tagaa, waan ka warhayaa, de waxbaan ku bartay. Waxa aad iyo aad u muhiim oon anigu wasaaradda waxbarashada iyo dowladdaba aan usoo jeedin lahaa, waddankeenu waa wadamada ugu sii yar, malaha afar saddex baaba jiraba, ee weli isticmaala weli. Haddaba fiirsada, haddaan khaldanahayna de waa la sixi karaa, laakiinse weli isticmaalaa teacher led center. Waa macalinka ayaa wax dhiga, macalinka ayaa weli wax dhiga waddankeena. Wax dhiga waxaan uga jeedaa, markaasay dadku yaabiya dee odhanayaan, haddaanu macalinku wax dhigin haddaa waa maxay shaqadiisu? Adduunyadu way ka guurtay nidaamka uu macalinku wax dhigo. Macalinka waxa loo bixiyey oo lagu waxaan waa la tajrubeeyey facilitator ama qof wax nidaaminaya isaguyo isku xidhxidhaya ilmahan yari wuxuu u baahan yahay.
Marka in laga saaro, in teacher centerka laga saaro oo student center laga dhigo, inuu ilmuhu ama ardaygu wax baranayo. Sababta waxaan uga jeedaa, haddaad tiraahdo iminka waddankeenii qofku yar sabuuraddu macalinku wax ku qoraa, wuu masaxaa, in yar baa wax ka faa'iidaysataa, inta badani waa lose out ama waxba ma faa'iidaystaan. Haddii se la yidhaahdo macallinku waxan isagu ha soo diyaariyo oo ilmaha ha tilmaamo, laakiinse yaanu wax walba isagu u sheegin, waxaa soo baxaysa in ilmaha yar potentialkiisa ama halka uu mawhibada ku leeyahay oo dhan lasoo wada saari karo. Marka waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa, waqti bay qaadataay oo berrida hala bedelo ma idhaahdeen, laakiinse in lasoo ogaado oo la baaro. Dad badan oo cilmi leh waddankeena way joogaan, waanay ku noqdeen, oo Yurub iyo Americaba way ka noqdeen. In lagu dhiirado oo waddan walba marunbuu ku dhiiraday, innaguna qaar baa 30 sano ama 40 sano imika maraya.
Way kusoo noqon doonaa talada aynu siinayno barnaamijka gabagabadiisa, ayaynu ku wixii tala aynu siinayno waynu kusoo noqon doonaa. Muxaadara aan ka dhegeystay Sheekh Mustafe oo aada u salaamayo oo nin dar Ilaahi aan u jecelaya ayaa wuxuu yidhi cilmigan lagama dhex arko inuu Islaam cilmigan soo magaranaysa hormariyey ama uu soo hormariyey qof magaranaysa dee ama reegab ciddi doona noqdo. Cilmigu waa wax adduunyadu ay jarribtay oo isku wada magaranaysa. Marka cilmigii lama siin karo galbeed, lamana siin karo cid kale. Cilmigu waa cilmi bini aadamka o dhan ka dhexeeya. Si aanay dadku ugu fahmin, dadkeenu inta badanna waxay u fahmaan cirkan la gaadhay iyo dayaxan la gaadhay waxaan in ay sameeyeen ama reer galbeed ama dad kale ay siiyaan, laakiin kama dhex muuqato cidda samaysay waxaan inuu Islaam ahaa, inuu gaal ahaa, ama Yuhuudi ama Hindiba ahaaba. Marka cilmigii ama galbeed ka yimaado ama dhulka Islaamka ka yimaado ama meel kale ka yimaade, dad badan oo qurba jooga jooga wadamadan aynu joogno iyo kuwa Islaamka iyo meel kasta adu dibadda u baxay waddankeenii magaranaysa u dhashay marka hore, dadkaasi sidee baa wasaaradda waxbarashadu ay uga faa'iidaysan kartaa waktiga yar ee ay joogaan? Ama dadka qaar baa waktiga fasaxa taga, ama dadka qaar baa waktiga iyagoo dana kale ay leeyihiin u taga, ama fasaxba u tagaba, oo marka qaarkood laga yaabo inaan waxbaba qabanba qofki intuu meesha tago, ood arkayso dadka odhanaya waan iska dee fadhiyaa kaasoo fasax baan imido. Sidee waktigaa dadka iyo cilmigooda iyo xoogooda looga faa'iidaysan karaa?
Horta waa su-aal fiican. Wadamada iminka, wadamo badan oo adduunyadii waxyaabaha ay ka faa'idaystaan waxaa kamid ah dadkooda qurba joog oo noqdayba oo waa soo waaya arkay, waayo inaad dee qurbahan, especially Europe iyo America, usoo baxdaa iyo kuwa Fariiskaba ood ku noolaataa, haddaanad macal waxba ka baran ood waddankaagii ku noqotaa, wax badan baad, haddaad dee qof wax indhaindheeyo tahay, wax badan baad ka faa'idi kartaa. Marka haddii waddankeenii haddaba iminka oo kale dee summer walba intaasoo thousands baa tagaa, dad badan isugu jira. Runtii waxaa laga yaabaa de in uu qofku qaraabadiisii soo salaamayo, hawlo kale oo ama wax dhisayo oo magaranaysa macluumaad, hawlo kale oo personal u tago. Laakiinse haddii ay wasaaradda waxbarashada oo kale, oo waa wasaaradda u weyn waddanka, wasaaradda waxbarashada dadka ugu badan bay u shaqeysaa, ay ku xidhan tahay direct baan isleeyahay, wasaarad ka dad badan oo dee taa weliba dadkii ugu muhiimsanaa bay ku xidhan tahay, mustaqbalkii waddankay ku xidhan tahay. Marka wasaaradda waxbarashadu waa inay samaysataa weel ay dadka khibradaha leh kaga faa'iidaysan karto, oo ka mid tahay inay shirar u qabato dad. Iminka marka la leeyahay shir baa loo qabtay mutacalimiinta Somaliland oo kale, waxaa laga yaabaa inay dad badan oo kala wada ahri, kala wada idea duwan oo wada mutacalimiin meel isugu yimaadaan, meetingkana aanu ka dhalan markaa wax aad iyo aad u muhiimi, waayo dadkii waxay isugu jiraan ama kulanka la isugu yimid waxay isugu jiraan dad aada u kala dad kala duwan oo takhasusaad kala duwan haysta.
kala duwan,
Marmar saa waa loo baahan yahay. Laakiinse haddaan idhaahdo iminka, haddaan idhaahdo niyow beri dhawado iminka anuu sanadkii horan waddanka tegey, waxaan soo qaaday curriculumka Somaliland ee la sameeyey cusub ama manhajka Somaliland oon aad iyo aad ugu bogay, aad iyo aad noo fiican ee Heema ay samaysay, oo aad iyo aad u fiican, oo macal dhalinyaraha halkan aan ugu dhigo wax markaan tusayn ku iri wadankii bugaagta curriculumka aad iyo aad u fiican, waxoogaa khaladaad way ku jiraan, waana ka waxaan markaa ujeedaa markaan Heema waxaa laga yaabaa inay tahay dee waa publisher company, waana companyga daabacay, laakiinse maasha Allah dadka ku wada qoranin chemistryga qoray. Anu waxaan kasoo qaaday chemistryga iyo mathematicskii ayaan kasoo qaaday si aan markaa u saxo, waana dhameeyeyba. Marka haddii la doonayo de bal horta waxaad isku dhigtaaba Kii ka horreeyey waxaa ku qornaa rag Kenyaana iyo UNICEF iyo waxbaa ku qoran. Kan waa dhalinyaro wada Somaliland ah oo dhammaantood takhasuskan leh. Ismaasha waa aad bay fiican tahay. Haddii haddaba intaas oo kale siday Chemistry Society-ga Somaliland ama bulshada ku midowday cilmiga chemistryga ee Somaliland oo ku yar iyo ku weynba leh, ku Ingiriiska waxu dhigay baa nool, ku imika jaamacaddan ku dhigtayna wuu noolyahay. Haddii dadkaa meel laysugu keeno, way horta ko way isu fahmayaan, sibay ayay wax wada arkayaan marka laga arkayo cilmiga, iyagaana develop garayn kara chemistryga waddanka.
Horumarin karaa.
Ha horumarin kara oo halka uu u baahan yahay dhigi kara. Technologies badanna waa la haystaa maanta. Kuwa xisaabtoo kale xisaabtaa loo dhibaya, kuwa geographiga geographiga, kuwa kale oo culummadooda lah oo cid walba le waxaa loo dhibaya waxyaabihii aynu kasoo hadalnayno inta badan ka hadalnay ee ahaa aafaadka ama waxyaabaha mujtamac ahaan ina dhibay ee markaa dee qaadkii iyo qabyaaladii ayaa la odhanayaa curriculum u dejiya. Waxbana curriculumkan dee imika waxaa laga yaabaa imika last 4-5 yearskii ama shantii afartii sane u dambeeyey waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa in curriculumka waddanka la mideeyo oo sidan loo mideeyo. Waa sax in la mideeyo, laakiinse fadlan waa la dadaalayaa oo annaga iyo Axmed iyo dhalinyarada dee halkan joogta annagu cidna barnaamijyadan aanu sii daynayno cidna kuma dhaliilayno, cidna kuma taageerano ma lihin, laakiinse waddan nin waddankaygii weeyi.
Oga tusaaleyn.
Waanu de intii karaankaygu baanu isleenahay wixii aad ku kordhin kartaan ku kordhiya.
Oga tusaaleyn.
Marka waxaanu doonaynaa in haddii la doonayo in waddanka waxbarashadiisa wax laga qabto, hal waxyaabaha aadka u muhiimka imika beri dhawada imtixaanada la qaadayay wasiirka wuu hadlayay, maasha Allah, sheekha imtixaanaadka u sarreeya wuu hadlayay, qishkay aada uga hadlayeen ama in la qishaa enay halkan Ingiriiska dee kolleyba dadku way arkeen macal wasiirku waan garanayaa personally Faratoon oo dhalinyaradii hablihiisa ama wuxuu dhigi jiray. Marka haddii la doonayo in waddanka ama la doonayo yaanan odhan waxyaabaha waddankeena wax ka tari kara waxbarashadoo kale, waxaa ka mid ah in hay-addii way jirtaa, hay-adda kormeerka oo waddankan Ofsted la yidhaha la sameeyo. Okay, kormeerku waxa weeyi waa hay-ad macal ka madax bannaan wasaaradda waxbarashada, waana dad marka hore waxbarashada dee aad iyo aad dee ugu dhex jiri jiray oo macalinimo kasoo bilaabay oon iska noqonun oo maamulo ku xogsiiyey oo agaasime ku xogsiiyey oo hadday doonaan qaar wasiira soo mareen. Marka team saasa marka la sameeyo, teamkani wuxuu leeyahay dad imtixaanada dabagala, wuxuu leeyahay dad iskuullada dabagala. Haddii la doonayo waa in runta marka la sheego waa in la arkaa marka la leeyahay cid baa wax qishtay, waa in la arkaa iskuul kii waxa lagu qishayo, maamulihii iyo macalimiintii iyo iskuulkiiba la xidhay.
Marka la qiimeeyo.
Marka la qiimeeyo, ha. Waayo marka ay Ofsted iminka collegeka aan ka shaqeeya imanayso, maamulaha ama principalka ama head ha ha qiimeeya, Ha, waa hay-adda u qaab, waa kormeerayaashoodii oo kale.
Ofsted waa kuwa qiimeeya iskuullada.
Haddii ay Ofsted noo imanayso oo officekaa ka mas-uulka ah in waxbarashada waddankani quality yeelato ama ay tayo aada u fiican yeelato ah, marka uu maamuli marka ay Ofsted imanayso ama jaamacad u tegayso ama college u tegayso ama school u tegayso, horta afar darajay sidataa, afar darajo ayay mid ku siin doontaa. 2 habeen baanay kula joogaysaa ama 2 maalmood. Hudheel halkan ay soo degayaan, warning badanna kuma siinayaan ama digniin badan oo ah iskuulkaanu ayaanu idin imanaynaa ee sii diyaar garooba.
Soo booqanayna.
Marka haddii wasaaradda waxbarashada waddankeenu ay iskuul heblaayo qurac dheer ku yaalla ama halkaa ku yaalla maalin, bal innaga 2 habeen ba iska daayo, maalin gelinka hore hadday saddex qof tegayaan Si kadisa oy saddexdaa qof soo ogaanayaan waxbarashada iskuulkaa ka socota A to Z dhinac walba, macallimiinta, maamulaha, ardayda iyo safetygooda, wax walba.
Si kedisa. Bilow ilaa
De iskuulladu iskuulkana lagu qiimeynaya waxaa. Marka halkan waxaan idin sheegi tusaale yaroo ah sida ay halkan oo kale Ingiriiskan oon anigu dee inta badan wax ku dhigtay kana dhigo siday u qiimeeyaan. Markuu macallinku ii soo galo, horta marka hore macalinimadu waa aaminaad, especially markay ardaydu yaryar yihiin. Waayo haddaan anigu arday yaryaroo yeer wana oo 5 jira iyo 6 jiraa wax u dhigayo, de waxaan u dhigayo aniga ilahan ba og. Ardaydan yarna waxba badan ma sheegi karaan oo waa ilmo, waa caruur aad u yaryar. Marka waxa horta marka hore in aad wax dhigtaa waa aaminaad.
Aaminaaddaa kasoko, haddaba gaaladu waxay sameeyaan, ama dadkan aanu la noolnahay waxay sameeyaan wax la idhaha teacher observation, ama in macallinkii la eegayo.
Macalinka indhaindheeya, macalinka la indhaindheynaya
Rumayso, waa iga dhab, sanad walba u yaraan saddex goor ama laba goor ayaa classkayga laysoo dhex fadhiistaa, ayaa soo dhex fadhiisanaya. Classkii aan mathska u dhigayo waxaa soo dhex fadhiisanaya laba qof oo experts ah mathsta aan dhigayo ayay ku takhasuseen.
oo ku takhasusay waxan
Horta way ila garanayaan subject knowledge-ka aan anugu aqaano feeda oo at least the same bay yaqaanaan, isku mid inta aan aqaano ama ka badan bay yaqaanaan.
ka badanba.
Halkaa classka xagga dambe iska fadhiisanayaan. Maalintaa, isla maalintaa ama maalintii ka horreysay, email yaray soo direen, waxay yidhahdeen: "Classkaagaanu imanaynaa." Aan waan iska fahmayaa afartii darajayna sitaa ama classkaygaa iyo anigaba waxay siinayaan inadequate oo ah.
Afarta darajo maxay yihiin?
Afarta darajo, ta u hooseysa waa inadequate. Waxa weeye wixii aad dhigaysay waxba maad dhigin, classku macal health and safetygu waa zero, kuraasa wax alla wax meesha yaallaa ma jiro, waa inadequate.
Nabadgelyadiisu
Wax alla wax waa class baaba oo kale, waxba lama dhigta weeye, waa lagu sheekeeyaa meesha, wax alla wax waxbarasho socdaa ma jiro, inadequate bay dhahdaa.
waa meel maran, waa meel maran. Waay
Kelmaddaas aynu af Soomaaliya ugu heli mooyo, adigu waa meel baran, waxba ma yaallaan.
adu meel maran
Ha, ka kale ku xigtaa waxa weeye required improvement, oo ah classkii aanu tagnay wallahi wax meelo la taaban karo macalinka iyo ardaydu isla fahmeen oo wax waa la bartay intii aanu joognay ardaydu wax weeye, laakiinse wax badan buu u baahan yahay.
in la kordhiyo rabaa in
Nacamtii waxa aad iyo aad uga badan waxbarashadiisa, waxa aad iyo aad u badan weaknesskiisa ayaa macalinka aad u ayaa aad u badan.
halkay taagantahay in aada loogu horumariyo ayuu u baahan yahay.
Ha, required improvement bay dhahda. Waxaa kaloo aad iyo aad ku xigta mid la yidhaahdo good marka ama marmar waxay yidhaahdaan halkaa required improvementka satisfactoryna way yidhahdaan.
Fiican tahay
Good waxa weeye macallinkani wallahi waa macallin waxna dhigayey, waxna laga dhiganayay. Eeg, teaching and learning waxa weeye waxa la charge garaynaya oo la xukumaya, oon aniga laftaydu markaanu macallimiinta observe garaynayno aan tahay inaan xukumo.
macalimiintaad eegeysaan
Ha, markaanu macallimiinta eegayno, raalli ahaada, markaanu macallimiinta eegayno eenu classkooda ugu dhex tagno, waxyaabaha aanu xukumayno waxaa ka mid ah macallinku wax ma dhigay marka koowaad aanay ardaydu garanayn. Bal haddaba fiirsada, macallinku wax ma dhigay aanay ardaydu garanayn, ardayduna ma barteen. Waa wixii xilligaa uu ku jiray classka ma fahmeen. Teaching and learning, in wax la dhigo iyo in wax la barto. Goormay suuro gashaa in wax macallinku uu wax dhigo oo waxaa la fahmaa, ardayguna uu waxaa fahmaa? Waa inaad markaa aad fahantaa in ardaydu wax fahmeen, macallinkuna wax weliba curriculumkoodii uu dhigay uu fahansiiyey. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa darajada u fiican ay bixiyaan waa outstanding, ama qof dee la siinayo halka darajada u sarreysa, halka ugu sarreysa weeye, meel ka sarreysa ma jirto.
halkii loogu talagalo ka sarreeya.
Marka outstanding haddii lagu siiyo aad iyo aad baad fiicantay. Macallimiinta Ingiriiska ama jaamacadaha ka dhigayo ama
Outstanding markaa ma halkii loogu talagalay buu taagay mise halkii uu ka sarreeyaa?
waa halka ugu fiican weeyaan.
Uu ka sarreeyaa halkii laga filayay.
Ha, waa halka ugu fiican ee macallin la siin karo. Aad iyo aad bayna macallimiintu ay ugu farxaan aad iyo aad, waayo macal waxaa ku xidhan in mushaharkooda sare loo qaado, in promotion la siiyo, ma garanaysaa, martaba sare la geeyo. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima in dee sidaasoo saan oo kale maynaan inagu samayn karin.
Kuwa in la sameeyo
Ha, maxaa beri anigu I don't know, beryihii waddanka intaan la qaxin waxaan arki jiray kormeerayaal iskuulka 12 October mid loo odhan jiraan dhigan jiray, kormeerayaal soo gelaya classka annagoo macallinku imtixaan naga qaadayo ama wax noo dhig. Waan arki jiray. Runtii sidan oo kale bay ahayn, laakiin wax ku dhadhow oo kale way ahayn. Maanta ma garan karo halkay waddankeena dee iyo halkaas ay marayso, oo waddanka oo dhan baaba'aya baaba'ay. Waxaase aad iyo aad u muhiima in si loo hubiyo in macallinku uu wax dhigay, in nidaamkaasi waddankeena ka hirgala ah in la kormeero macallinka.
kormeerayaashu
Haddaba eeg, afartaa darajeen idiin soo sheegay macallinka la siinayo, iskuulkana waa la siiyaa, iskuulka oo dhan. Sidii aan markii dhaweyd idin sheegayay, maamulihii iskuulka loo imanayaa, maamulihii wuu gariirayaa, macallimiintii oo dhan buu isugu yeedhayaa immediately. Wuxuu odhanayaa: "Ofsted baa inagu soo socota." Ofsted waa hay-addii kormeerka ee waddanka oo dhan.
kormeer
Laalush ma qaataan, maba yaqaanaanba iskuulkan, none of them. Macallinkana ma yaqaanaan, maamulahana ma yaqaanaan. Maantay kulmayaan. Markay markaa maanta markay u yimaadaan, marka ugu horreysa Afar shan area ayay wax ka eegayaan. Waxay odhan waxyaabaha u horreeya eegayaan waxa weye, hadduu iskuul yahay, iskuulladan iminka kasoo qaada iskuul secondary oo kale, waxay odhanayaan health and safety policygaagii na tus, ama waxaad na tustaa siyaasadaadii carruurtu inay nabad iskuulkan ku joogtahay. Marka waa inuu soo saaraa file ah in la update gareeyey oo carruurta la kala ilaaliyo iyaga oo inay isdilin, inaanay wax xasara ama wax dhibahoo iskuulka dhex yaallo oo midiya iyo dab meel ka dhalan kara, waxaasoo dhan iskuulka laga ilaaliyo.
Nabadgelyadoodu sugantahay.
Ha, toiletada iskuulka iyo waxyaabaha equipmentka wax ku dhigto aan oo dhami uu safe yahay.
Suuliyada. Nabadgelyadoodu sugantahay.
Marka nabadgelyadii carruurta markay tigareeyaan waxay u imanayaan.
Xasan, guntigii gabagabadii barnaamijkeena oo waktigiisu iska gabaabsi yahay ayaa waxaan ku weydiin lahaa talada aad siin lahayd waddankii, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, talada aad siin lahayd adigoo kusoo koobaya minute ama laba, insha Allah.
Waa su-aal weyn kulleyba. Waxaan isleeyahay waana la wadaa oo waan inta badan websiteyada iyo dee wararkan kala socdaa. Waxaan aad iyo aad aan u bogaadinaya horta marka hore hawsha muhiimka ah ee la wado ee waxbarashada waddankeedii reform lagu sameeyo ama dib loo habeeyo. Waxaa haddaba aad iyo aad u muhiima oon macallimiintan la hadlaya, anuu macallin baan ahay, macallimiinta waddanku waa inay u diyaar garoobaan oo tale aad iyo aad u muhiim ah in waxbarashadooda ama khibradday u leeyihiin macallinnimada la horumarin karo, oo aan uga jeedo taynu ku bilownay oo ah in macallimiin isku wada mid ah oo training isku wada mid ah la sameeyo. Marka waxaan aad iyo aad aan wasaaradda iyo macallimiintaba ugu sheegi lahaa in laga howlgalo oo la sameeyo macallimiin ka soo baxa xarunta guud ee macallimiinta Somaliland inta la sameeyo ee lagu tababaro macallimiinta, macallimiin muddo loo qabto, macallimiin kale oo rasmiya oo waxaan bartay oo khibradan leh oo la hubiyey qualificationkooda, oo waayo waa wax aada u muhiima, waa dhammaantood la hubiyey oo Soomaaliya oo adduunyada macal laga wada keenay, inay macallimiinta sanad ama 6 bilood ay ku akhriyaan, sanad kama badanayso, ay ku akhriyaan iyagoo iyagu already macallimiina sidii ay carruurta wax ugu dhigi lahaayeen ee cusbayd ee magaranaysa aynu kasoo hadalnay ama manhajkii cusub, manhajka cusubada iminkaba lagu guda jiro.
Tababarka macalimiinta.
Intaa kadibna dee macallimiinta loo qaybiyo waddanka oo dhan. Waxaan u malaynayaa hawshaasi waddankeena wax weyn bay ka tari lahayd, bilow aada u fiican bay noqon lahayd.
Daawadayaal, guntiyo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaadhnay, idinkoo aad iyo aad ugu mahadsan daawashada iyo waqtigiina qaaligaadna siiseen. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Xasan Yuusuf Cali Xasan Cadhoole oo xubin aad iyo aad u muhiimka ah barnaamijka dhuuxii barnaamijkana ahaa, nagala soo jeedinayay. Aad iyo aadna aan ugu mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah ee uuna siiyey. Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaa kale aan u mahad celinayaa kamaradan quruxda badan iyo farsamo yaqaanka isku soo dubaraday iskuna habeeyey, Ibraahim Sacad, oo la-aantii aanay suurto gasheen. Waxaana idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Ibraahim Jaamaxayd. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.